الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan qaadanaynaa saxaabiga lagu magacaabo Humaamata bin Uthaal. Saan soo tilmaannay, saxaabi kasta inta aan taariikhdiisa la gelin wax yar oo halkudhig ah ayaa markaa lagu soo qaataa. Saxaabigani waxaa halkudhig u noqday yadribu, wuxuu ku soo rogayaa yadribu Humaama, wuxuu ku rogayaa alxisaar aliqtisaadiy, alxisaar cunaqabatayn dhaqaale, calaa Qurayshin. Quraysh ayuu cunaqabataynayaa, weliba xagga dhaqaalaha ayuu ka cunaqabataynayaa Humaama. Wa fi sanati asaadisati, sannadii lixaad ee lilhijrati, hijradii nebiga lix ka ahayd, ayaa casama wuxuu goostay alrasuulu, rasuulku salawaatuullaahi calayhi, naxariisyaalka alle korkiisa ha ahaatee, calaa an yuwasica, inuu waasiciyo ballaariyo, nitaaqa dacwatihi, dacwadiisa baaxaddeeda inuu ballaariyo waasiciyo ayuu nebigu go'aan ku gaaray sannadii lixaad. Calaa an yuwasica, inuu waasiciyo ballaariyo, inuu ballaariyo bitaaqa dacwatihi ama nitaaqa dacwatihi, dacwadiisa ila Allaahi, Ilaahay diintiisa uu dadka ugu waco, nitaaqadeeda iyo baaxaddeeda inuu sii ballaariyuu goostay. Fakataba, waa qoray rasuulka sala allahu calayhi wasalama hamaaniyata kutubin, 8 waraaqadood ayuu u qoray ilaa muluuki alcarabi waalcajami, boqoradii Carabta iyo kuwa cajamiyiinta, waa kuwaan afka carabiga ku hadline. 8 dhambaal iyo 8 risaalo ayuu u qoray. Wa bacata, waa diray, bihaa waraaqooyinka ilayhim, xaggooda ayuu u diray boqorada, yadacuuhum, asagoo ugu wacayo ugu yeeraya, fiihaa waraaqooyinka gudahooda, ila alislaami, islaamnimada, inay bal islaamka soo galaan ayuu markaa ku talagalay nebiga. Wa kaana fii jumlati man kaatabahum, dadkii uu u qoray waxaa ka mid ahaa, jumladii iyo dadkii uu u qoray waxaa ka mid ahaa Humaamatu bin Uthaalin ama Humaamata bin Uthaalin alxanafiyu ee reer Xanafi ahaa. Reer Xanafi ahaa ayuu markaa u qoray. Walaa garwa, wax lala yaaba ma aha, walaa garwa walaa cajaba, laa cajaba macnaha yaab ma laha in loo qoro, waayo fa Humaamatu, Humaama qaylun waa madax oo min aqyaali alcarabi, carab madaxdoodii ka mid ah, fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga. Qayl buu ahaa, waa nin madax ah Humaama oo madaxdii jaahiliga Carabta markaa ka mid ah. Wa sayidun, oday buu ahaa oo min saadaati Bani Xaniifati, reer Bani Xaniifa odayaashoodii ka mid ah, almarmuuqiina, ee marmuuqiinta ah, marmuuqiinta ahee isha buuxiya oo dadka adaga marka la fiiriyo ishu ay buuxinaysay, ishu qabanayso ayuu markaa ku jiray. Wa melikun, boqor ayuu ahaa oo min muluuki alyamaama, Yamaama boqoradooda ka mid ah, aladiina kuwaasoo laa yucsaa, aan laga diidin, lahum ayaga amrun arrin, dadka aan arrintooda la diidinoon la caasinin ayuu markaa ku jiray. Laa yucsaa lahum amran. Talaqaa, waxa uu ku soo dhoweeyey Humaamatu, Humaama ninka lagu magacaabo, risaalata annebiy, nebiga risaaladiisii, warqaddiisii wuxuu ku soo dhoweeyey calayhi asalaatu wassalaam biziraayati iyo sitaan iyo walicraadi, jeesasho. Warqaddii nebiga markay u timid ninka, wuxuu ku soo dhoweeyey warqaddii rasuulka, wuxuu ku soo dhoweeyey biziraayati, wuxuu ku soo dhoweeyey liidid iyo sitaan uu yasa warqaddii, iyo walicraadi, jeesasho. Wa akhadatu, waxaa qabatay alciza, isla weyni, bilithmi.
Dembigiisa sababtiisa fa asamma wuxuu ka furaystay udunayhi labadiisa dhagood can simaacin inuu maqlow ajiibo dacwati alxaqi waalkhayri, yeeritaankii iyo dacwadii xaqa iyo khayrka dhaguu faraha ka gashtay. Macnaa waa diiday inuu qaato waaye. Talaqaa wuxuu ku qaabiluu ku soo dhoweeyey Humaamatu risaalata annebiy, nebiga risaaladiisii calayhi asalaatu wassalaam, biziraayati yasitaan iyo liidid iyo walicraadi jeesasho ayuu ku soo dhoweeyey uu ka jeesto. Wa akhadat alcizati biilithmi, dembigiisa sababtiisaa waxaa ku qabatay ciza iyo isla weyni. Fa asama wuxuu ka furaystuu ka dhaga laabtay udunayhi, labadiisii dhagood ayuu ka dhaga laabtuu ka furaystay can simaaci maqlitaan iyo ajiibid dacwati alxaqi waalkhayri, dacwadii xaqa iyo khayrka inuu ajiibo. Humma intaa ka bacdi innahu asaga waa Humaame rakabahu waxaa koray shaytaanuhu shaytaankiisii. Shaydaanka mar allaala markuu ku simbirixiyo kugu sii wado heer waxa uu gaarayaa faras uu kaa dhigta adoo dhan. Waxaa gaadiid ka dhigtoo koray shaydaankiisii. Fa aqraahu wuxuu ku diray biqatli rasuuliillaahi, rasuulka dilkiisa sala allahu calayhi wasalam. Inuu rasuulka dilo ayuu shaydaankii ku diray, iyo wawa'di inuu la duugo ama uu aaso dacwatihi, dacwadiisa macahu rasuulka uu la aaso, inuu nebiga dilo dacwadiisa iyo asagana hal mar ay meesha ku baaba'aan oo markaa la aaso. Fadaaba wuxuu bilaabay yataxayanu inuu u fiirfiirsanayo, inuu la raadsanayo alfursa, fursadooyin inuu la raadsado lilqadaa'i suu u dili lahaa cala alnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saacaddaa ka bilaab wuxuu caada ka dhigtay uu bilaabay inuu la fiirfiirsado yataxayanu alfurasa, fursado inuu la beegsado la raaraadsado lilqataa'i cala alnebiy, ka takhallusitaanka iyo dilka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xataa asaaba ilaa uu ka helay minhu xaggiisa khiratan si khira ah, si khafle ah. Nebigu aan ogayn oo qarro karkaa ka ah ayuu helay fursaddii. Wakaadad waxay sigtay tatimu inay taam noqotay dhammaystiranto aljariimatu jariimadii iyo dembigii ashancaa ee foosha xumaa inay suuragal noqotuu nebiguba dilo ayaa dhowaatay. Fursadduu la raaraadsanaya waa uu helay, si gaadmaa ayuu rasuulku ku helay. Waxaa u dhinnaa inuu markaa dilo keliya. Wakaadad waxay sigtay oo ay u dhowaatay tatimu inay dhammaystiranto oo ay taam noqoto aljariimatu jariimadii waa dembigii ashancaa ee fawsha xumaa, lowlaa anna axada haddaysan jiri lahayn mid acmaami Humaamata, Humaame adeeradii ka mid ah, hanaahu oo ka celiyo ka reebay can casmihi go'aankiisa fii aakhiri laxdatin, laxdadii ugu dambaysay, daqiiqadii ugu dambaysay nebiga uu dili lahaa ayaa nin adeerkii ka mida ka celiyey. Hanaahu wuu ka reebo, wuu ka hor istaagay can casmihi go'aankiisii ahaa inuu nebigu dilo, waana laxdaadkii uu fulin lahaa gabagabadeedii. Fanaja allaahu, ilaahay baa ka badbaadiyey nebiyahu nebigiisa min sharihi, shartii Humaama ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Laakiinse Humaama ninka lagu magacaaba idaa kaana haddii uu ahaaday qad kafa mid ka joogsaday oo ka reebtoonaaday can rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa salawaatuullaahi calayhi, naxariisyaalka alle korkiisa allaha yeelee, fa innahu waa Humaama lam yakufa kama uusan harin can asxaabihi asxaabtiisa, nebiga saxaabadiisa kama harin oo kama joojinin dhibka, xaysu meel jacala uu bilaabou guda galay yatarabbasu inuu la eeg eeganayo la fiirfiirsanayo bihim ayaga, yatarabbasu asagoo la sugayo fursad kale oo shar uu ku gaarsiiye saxaabada. Haddii nebigii uu saa isaga daayey saxaabadii buusan markaa dhaafin, xataa dafira ilaa uu gacanta ku dhiguu ka guulaystay bicadadin tiro oo minhum saxaabadii ka mid ah, wa qatalahum waana laayo wuu dilay. Shara qidlatin dilkan u shar badanoo u xun ayuu markaa saxaabadii gobol laayay. Qolaa u suuro gashay uu ka guulaystay tiro saxaabadii ka mid ah, waa uuna dilay dilitaantan u xun.
Faahdara annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, faahdara macnaha wuxuu banneeyey, wuxuu hadri ka dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam damahu dhiiggiisa, dhiiggiisii uu rasuulku banneeyey. Humaama meel kasta oo lagu arko dilkiisa waa bannaan yahay. Xaaladaasaa la soo geliya. Waa aclana, waxaa lagu iclaaniyey oo lagu ogeysiiyey daalika arrintaa fii asxaabihi, nebiga asxaabtiisa dhexdooda. Saxaabadii nebiga ayaa wuxuu amar ku siiyey rasuulka ninkaa Humaama dhiiggiisa hadri inuu yahay, inuu bannaan yahay. Xaaladdu markay meeshaa maraysa lam yamdi, kama soo wareegan oo ma soo gudbin calaa daalika arrintaa tawiilu waqtin, waqti dheer. Markii dhiiggiisii la banneeyey oo la iclaaniye wakhti dheer kama soo wareegan, xataa intii casama uu goostay Humaamatu bin Uthaalin calaa aadaa'in inuu soo guto alcumrati, cumro inuu aado, inuu cimro aado xaram ka tago ayuu markaa soo go'aan ku gaaray. Faintalaqa wuxuu ka soo tegey min ardi alyamaamati, dhulkiisii Yamaama, muwalliyan xaal uu u soo jeediyey wejh wejigiisa shatra Makkata, dhanka Maka. Dhulkii barakaysnaa ee Maka ayuu wejigiisii u soo jeediyey. Wahuwa asagoo yumannii nafsahu, nafsadiisa nafsadiisa asagoo ku tamaninaya oo ku maaweelinayo uga sheekaynaya bitawaafi, inuu tawaafi doono xawla alkacbati, Kacbada gaararkeeda, iyo wadabxi gowrac liasnaamiha, asnaamteeda inuu xoolo u soo qali doono. Wuu soo dhaqaaqay Humaama dhanka magaalada Madiina ayuuna, dhanka magaalada Maka ayuuna soo aaday. Xilliga uu saa u soo baxaya waa xilli uu nafsadiisa ku maaweelinayo ugu sheekaynayo, waa xilli nafsadiisa uu ku hungurigelinayo. Tamaniga wuxuu leeyahay waxaasaad samayn doontaa, naftiisuu ku hungurigelinayay bitawaafi, inuu tawaafi doono xawla alkacbati, Kacbada gaararkeeda, iyo dabxi liasnaamiha, asnaamteeda wax inuu u gowraco. Wa bayna waqti kaana uu ahaa Humaamatu fii bacdi tariiqihi, waddadiisii qayb ka mida, qariiban u dhow min almadiinati, magaalada Madiina, nasalad bihi waxaa ku soo degay, nasalad waxaa ku soo degay bihi asaga naasilatun, naasilad baa ku soo degtay, dhacdo, arrin dhacdo ah ayaa ku soo degtay markuu magaalada Madiina waddooyinkeeda gobol ka mid ah uu markaa marayay. Lam taqac lahu fii xusbaanin, uusan ku talagelin, lam taqac aysan dhicin, lahu asaga fii xusbaanin, xusbaan aysan markaa ugu soo dhicin, macnaha ku talagal wuxuu islahayn way kugu dhacayaan uusan ku talagelin ayaa ku dhacay. Daalika arrintaasi waxay tahay anna sariya, ilaalo oo min saraaya rasuulillaahi, rasuulka ilaaladiisa ka mid ah salawaatuullaahi calayhi, kaanad ahayd tajuusu mid ku wareegta khilaala diyaari, diyaaraha iyo xaafadaha dhexdhexyaalkooda. Magaalada Madiina koox wareegaysay oo gaar ka haysayoo loogu talagalay inay bal ilaaliyaan, ku wareegahayay khawfan ayagoo ka cabsanaya min an yadruqa inuu soo galo almadiinata, magaalada Madiina inuu soo galo taariqun, mid soo gelahaya shar wata, ow yuriidaha ama u yimaada muctadin, mid muctadid ahoo xadgudub wata, bisharin, shar inuu magaalada ku sameeyo. Taabaa laga cabsanayo. Koox ilaalo ah oo nebigu bixiye baa jirtay, magaaladay ku dejiisayeen, saasay u baarbaarayeenay dhex marmaraayeen khilaala diyaari, xaafadaha dhexdooda iyo guryaha dhexdhexyaalkooda, khawfan cabsi laga cabsanaya min an yadruqa almadiinata, magaalada Madiina taariq inuu yimaado, mid guureeyo ah amase mid imaanayo shar wata, inuu shar iyo fasaad iyo dhib ku wata inuu soo galo, ow yuriidaha amase la doonaya ama u imaanaya dheh muctadin, mid muctadid ahoo xadgudub badan, bisharin inuu shar la soo galo magaalada. Fa asarad way soo qafaalatay marka asariyatu, kooxdii ilaalada ahayd baa Humaamata, Humaamay gacanta ku soo dhigeen. Waa la soo qafaalay, ismadheen waa lagu qafaalayaa iyo Kacbada tawaafi doontaa, asnaamtad wax u qali doontaa buu ku socday. Wuxuusan xisaabtanka ku darno maskaxdiisa aan soo gelin bay ahayd. Fa asarad way qafaasheen assariyatu kooxdii Humaamay qafaaleen, wahiya ayadoo laa tacrifuhu aysan garanaynin. Intaasuu nasiib ku yeeshay. Waxaa ku soo aaday koox aan Humaamaba aqoonin, waayo koox taqaana hadday heli lahaayeen waa la dili lahaa. Ilan horay ayuu nebigu amarkaa u bixiyey sala allahu calayh wasalam, laakiin dadkaa gacanta ku dhigay ma aqoon inuu Humaamo yahay. Wa atat bihi, waxayna ula yimaadeenay u soo kaxeeyeen ila almadiinati, magaaladii Madiina. Wa shaddathu, waxay ku xireen oo ay ku xirtay ilaa saariyatin, tiir oo min sawaariya almasjidi, masaajidka tiiraha ku yaala tiir ka mid ah ayaa lagu xirxiray. Muntadiratun, ayagoo sugaya an yaqifa inuu ka go'aan gaaro, an yaqifa inuu u kuur galo, go'aanna uu ka gaaro annabiya nebiga alkariimu ee sharafta leh, binafsihi nafsadiisa, calaa sha'ni alasiir, asiirkaa xaaladiisa, kaa la soo qafaalay meesha ay ku xirxireen, inuu nebigu bal ka soo saara go'aan iyo wixii lagu samayn lahaa, wa an ya'mura fiihi, iyo inuu amar ku bixiyo biamrii amarkiisa wixii laga samayn lahaa, dila iyo saa yeela iyo nebigaa laga sugaayey sala allahu calayh wasalam. Asna tiir tiirarka masaajidkaa lagu xiray. Walammaa goortii kharaja uu soo baxay annabiyu nebiga calayhi asalaatu wasalaam ila almasjidi, masaajidka markii uu soo aaday oo wahama uu damcay biddukhuuli inuu soo galo fiihi masaajidkii, ra'aa wuxuu arkayba rasuulka Humaamata humaamihiyo marbuudan xirxiran fi saariyati, tiirku xirxiran buu arkay nebiga sal alla alayh wasalam. Albaabka masaajidka markuu saa u damcay inuu soo galo, waa ka odaygiibaa xiranba. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisii buu ku yidhi rasuulka: atadaruuna, ma garanaysaan oo ma taqaanaan man akhadtum, midkaad soo qabsateen, kan aad xirxirteenoo soo qabateen ma taqaaniin? Faqaaluu laa yaa rasuula allah, maya bay dheheen rasuulka ilaahayow. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa Humaamatu bin Uthaalin alxanafiyun waayee, fa axsinuu wanaajiya, hagaajiya buu yidhi asaarahu qafaalkiisa. Macnaha asaar waxaa loola jeedaa axsinuu mucaamaladiisa hagaajiya, saad ula dhaqmi lahaydeen hagaajiyo, yaan la dhibin buu yidhi. Uma rajaca, waa laabtay calayhi asalaatu wassalaam ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u laabtay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: ijmacuu, u soo aruuriya oo u soo kulmiya maa kaana cindakum, waxa agtiina ahaaday oo min tacaamin raashin ah. Asiir waay, waa qafaal, madacaba ha ahaadee wuu tabardaran yahay, wax isugu soo dardara buu xaasaskiisii ku yidhi. Wabcatuu bihi, u soo dira ilaa Humaamata bin Uthaal, yaa meeshaa ku xirxirane baraashin u soo dira. Uma kabacdi amara, wuxuu amray rasuulka binaaqatihi, hashii uu watay, an tuxlaba lahu, in loo maaloo loo liso, fi lguduwi waarawaaxi, subax iyo galabba. Bal hasha uu watana umaala buu yidhi, caanaheeda ha la siiyo subax iyo galabtii. Wa an yuqadima in loo geliyo, wa an yuqadama in loo geliyo ilay xaggiisa labanuhaa caanaheeda, caanahana siiya. Waqad tama, waxay dhacday daalika arrintaa kullahu dhammaan qabla an yalqaahu, intuusan la kulmin ka hor alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi calayh, an yukallimahu inuu la hadlo. Waa intuusan weli la hadlin. Markuu indhaha saaruu saa u laabto barnaamijkaasoo dhan rasuulku u soo sameeyey sal allahu calayh wasalam. Uma intaa ka bacdi ina anabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam aqbala, wuxuu soo qaabilay calaa Humaama, Humaama yuriidu asagoo doonaya an yastadrijahu, inuu bal sabaansabo ama inuu ku soo sirsiro ila alislaami, islaamka. Nebiga hamiga uu lahaa waa lagu dili rabay iyo ka aarsii ma ahayn, dadku say islaamka u qaadan lahaayeen sal alla alayh wasalam. Inta un buu ku fikiraayay. Marka la dhagaxeeyo dhiigga laga daadiyo iyo marka mashaakilka la soo gaaro, allahuma hdi liqowmin fa innahum laa yaclamuun, dhiiggiisaa socdaa. Intaa macnaha hamigiisa dhib kastaba ha soo gaaree say ummadda naar uga badbaadaan buu ka shaqayn jiray sala allahu calayh wasalam. Dhiiru dalkaas soo sirsiro uu soo sasaansabo ee yuriidu asagoo doonaya an yastadrijahu, bal inuu ku soo sasabo ila alislaami, islaamka. Wa qaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama, maxaa haysaa Humaamo, iska waran, xaaladaada waa sidee? Faqaala wuxuu dhahay: cindii yaa Muxamedun khayr, agteeda khayr baa ahaaday buu yidhi, waa fiicanahay. Fa in taqtul, haddaad disho, laakiin asuu is haysta, haddaad i disho waaye, taqtul waxaad dishay daa damin, nin dhiig u saaxiib ah, iska ilaali buu dhahay, nin laga dambeeyaan ahay, waa laga kaa aari doona haddaa i disho. Wa in tuncim, haddaad i nimcayso, macnaa haddaad i galladaysatood galad i gashato. Tuncimka wuxuu markaa ula jeedaa haddaad i nimcaysatood gallad ii gashood iska kaydaysa waaye. Tuncim calaa shaakirin, Shaakir baad galladaysatay.
Nin akhyaar ahoo shukrin yaqaanoo galladda loo galo gudi kara ayaan ahay buu dhahay. Waa ta labaad. Wa in kunta haddiise aad tahay turiidu lmaala, nin xooladoon ah, fasal weydii, tucda waa lagu siinayaa minhu xaggiisa maa shi'ta waxaad doontee. Haddaase xoolo rabta buu yidhi, nin madaxaan ah waad i ogtahay, adna faqiir baa tahee, waxaad doontaan ku siinayaa. Saddexdaasaan haayaa. Fatarakahu wuu ka tegay rasuuluullaahi salawaatu ullaahi calayhi yowmayn, laba maalmood baa calaa xaalihi sidiisa loo dhaafay. Laba maalmood buu cuntadiisii caanihiisii cabaayey. Yu'taa waa loo keenahay lahu asagoo waa lala imaanayay bialtacaami waasharaabi, cunitaan iyo cabitaan. Wa yuxmalu ilayh waxaa loo soo qaadaya xaggiisa labanu naaqati, hashi caanaheeda. Uma jaa'ahu, laba maalmood kadib uu haddana u yimid rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Humaama, maxaa haysaa haddana? Wax iskaa beddelay ma jiraa? Qaala: laysa cindii maa qultu laka min qabl, waxaan horay kuu iri meehee wax kale mahayo buu dhahay. Geesi buu ahaa. Maa qultu laka min qabl, horay waxaan kuu dhahay waxaan ahayn ma haayo. Fa in tuncim, haddaad galladaysatood dhumcaysana ood maanta wanaag ii samayso, tuncim waxaad u nimcaysay oo aad galladaysatay calaa Shaakir, nin Shaakir ah, nin gallad gud yaqaanoo galladda loo galo sida loo guda yaqaanaa ayaad galladaysatay. Wa in taqtul, haddaad dishana, macnaha haddaad i disho, taqtul waxaad dishay daa damin, nin dhiig u saaxiib ah, dhiiggayga dhulka kuma dhacayee dad baa iga dambeeya buu yidhi. Wa in kunta haddii turiidu aad tahay mid doonahaya almaalna, fasal tucta minhu maa shi'ta, waxaad doonta afkaaga kala qaad waa lagu siinaa. Fatarakahu ka tegay haddana rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana ilaa la gaaray alyowm attaali, maalintii xigtay, jaa'ahu waa u yimid haddana rasuulka. Faqaala wuxu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Hay haddana maxaad haysaa? Maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday yaa Humaama? Faqaala: cindii maa qultu lak, waxaan ku yidhi waxaan ahayn mahayo buu yidhi. Cindii agtayda maabaa ahaaday qultu aan kuu dhahay laka adiga, in tuncim haddaad nimcayso, haddaad iska kaydayso, haddaad galad i gashato, haddaad nimcayso waaye, haddii aad abaal i gashatood abaal gashato, in tuncim tuncim waxaad abaal gashatay calaa shaakirin, Shaakir kaa dhumi maayo, waa lagu sheeg sheegayaa. Wa in taqtul, haddiise aad disho, taqtul waxaad dishay daa damin, nin dhiig u saaxiib ah. Wain kunta haddaadse tahay turiidu almaal, acطaytuka waxaan kaa siinayaa minhu maalka maa tashaa, waxaad doonto. Intaasaan hayaa. Faltafata waa eegay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa asxaabihi, asxaabtiisii marka rasuulka saa u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: atliquu Humaama, iska sii daaya buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Atliquu, fura xargaha ka furfuree daaya Humaama. Fafakuu way fureen wihaaqahu, xargihii bay ka furfureen, oo atlaquu way sii daayeen. Marka wuu iska baxay. Haadara wuu ka baxay Humaamatu masjida rasuulillaahi, rasuulka masaajidkiisii sala allahu calayh wasalam. Wa madaa waa tegay xataa idaa balaqa ilaa uu gaaray nakhlan beer oo fii xawaashiya almadiina, Madiina dacalkeeda ku yaalla, xawaashiya almadiina, magaalada Madiina geeskeeda ku yaalla, beer meeshaa ah ayuu tegey, qariiban u dhow min albaqiic, meesha baqiicee qubuuraha muslimiintaee masaajidka nebiga u dhow. Fiihi maa'un, biyo ayaa meesha ahaa. Anaakha wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu, gaadiidkiisii, cindahu, beertii agteeda. Wa tadahara, waa tahaaro qaatay, wuu isku qubeeyey, wuu isku nadiifiyey min maa'ihi, biyihiisii. Fa axsana waa wanaajiyey tahuurahu, dahaaro qaadashadiisii si fiican buu isugu mayray. Uma ka bacdi caada wuxuu ku soo laabtay Humaama adraajahu, raadkiisii buu ku soo laabtay. Macnaha meeshii markii hore uu soo maray adraajtiisii ayuu haddana ku soo laabtoo meeshii ayuu haddana ku soo noqduu soo maray. Adraajahu, adraajtiisii ayuu soo maray raadkiisii ila almasjidi, masaajidka uu kaga yimid ee geynayey. Famaa in balaqahu, maba uusan gaarinba, xataa waqafa, ilaa uu dul istaagay calaa mala'in, jameeco oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Mucaamalada fiicanee lalala dhaqmay, sida uu rasuulku ula dhaqmay sala allahu calayhi wasalam, islaamka xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, islaamka macaankiisa iyo sabirkiisii, wixii o dhanba intuu iska buuxi. Nin caaqilna waa ahaa, nin aad dili rabtood kaa fagtay, saxaabadiisii aad dhammaysay, Gacanta aad ugu jirto aad xirxiran tahay, suu ku yeeli lahaa? Waa si aan la qiyaasi karin. Seese ula dhaqmay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Islaamku waa islaam nabadgelye ah oo aad u dulqaad badan. Nebiga in badan buu ku dadaali jiray xaaladda noocaa ah. Wax dacwaa ayadoon la gaarsiin baa wuxuu arkay dhaqanka islaamka keliya, waa soo laabtay. Ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, an laa ilaaha ila allah, allu xaqnimo lagu caabudan Allah ahayn inuusan jirin, wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii rasuulkiisa inuu yahay. Uma ittajaha, wuxuu aaday haddana ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahayn, calaa dahri alardi, arlada korkeeda, wajhun weji, abqadu ilaya, xaggayga loogu carab badan yahay oo loogu necab yahay, min wejika, wejigaaga. Waxa adduunka jooga arlada korkeeda saar adaan kuu necbaa buu yidhi, aad baan kuu garaahsanaya. Waqad asbaxa, wuxuu noqday, wajhuka, wejigaaga, axabba alwujuuhi, wejiyaalka kuwa loogu jecel yahay, kulliha, dhammaantood, ilaya, xaggayga. Wallaahi Allaan ku dhaartee, maa kaana diinun, diin ma jirin, abqada ilaya, loogu neceb badan yahay oo loogu carab badan yahay xaggayga, min diinika, diinkaaga. Fa asbaxa diinuka, diinkaaga islaamka wuxuu noqday, axabba addiin, diinka midka loogu jecel yahay, kullihi, dhammaantii, ilaya, xaggayga. Wa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa kaana baladun, beled iyo magaalo ma jirin, abqada ilaya, laygu kay neceb badan yahay, min beladika, beledkaaga. Fa asbaxa baladuka, beledkaagu wuxuu noqday, axabba albilaadi, bilaadaha iyo dhulalka iyo waddamada dhammaan midka loogu jecel yahay, kullihaa, dhammaantood, ilaya, xaggayga. Allahu akbar. Intaasuu noqday. Uma kadib ardafa, wuxuu raacsiiyey intaasi, wuxuu raacsiyuu dabageliyey ama uu fangelisiiyey, qaa'ilan, asagoo odhanaya: laqad kuntu, waxaan ahaa, asabtu, mid ka asiibay, fii asxaabika, asxaabtaadoo ka galay, daman, dhiig, saxaabadaadii baan dad badan ka dilay. Fama aladii, waa kee waxa, tuujibuhu, aad ku waajibinaysa, calaya, korkeyga? Maxaa igu waajib ah? Dad baan dilay, rag baan kaa dilay, maantana adaan kuu jeclahay, dhulkaagaan u jeclahay, diintaadaan u jeclahaye, maxaa igu waajibaya? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: laa tahriiba calayka yaa Humaama, wax dagaal iyo eedayn ah korkaaga ma aha baa la dhahay Humaamo. Fa ina alislaama, islaamka, yajubu, wuxuu tirtiray, maa qabla, wixii ka horreeyey. Islaamnimada aad gashaa wuxuu gooyaa ee uu tirtiraa wax allaala wixii ka horreeyey. Qofka intuu gaal ahaa hadduu soo islaamo, safxa cusubaa u bilaabanaysa. Attaa'ib min adembi kama laa demba lah. Dembii macsiyaad gashay waad ka towba keentay, wixii laguu qaqaban maayo, Alla wuu kaa cafinaa subxaana wa tacaala. Taa'ibka towba keena wuxuu la mid yahay qofkaan dembi gelin, wuu ka tirtiraa wixii ka horreeyey. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey rasuulka ninkii Humaamo ahaa, bilkhayri alladii, khayrkaasoo, katabahu Allah, Ilaahay uu u qoray, lahu, asaga, biislaamihi, islaamnimadiisa loogu qoray. Fambasadat, waxaa fiday, waxaa iftiimay ama kala baxay, asaariiru Humaamata, Humaama wejigiisa. Meelaha asaariirta qofka markuu farxana meelahabaa kala baxa, markuu caraysanu isku imaadaanoo wuu weji tubaa. Marka asaariirtiisii ayaa iftiimay, wejigiisuna iska dheh, Humaama wejigiisa ayaa kala baxay farxad daraaddeed. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartee, la usiibanna, waan asiibi oo waan asiibayaa, min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, adcaafa maa asabtu, wixii aan ka asiibay labalaabkooda, min asxaabika, asxaabtaada. Dhibkii iyo intii aan saxaabadaada ka dilay oo aan ka asiibay labalaabkood baan gaarsiin doonaa ayagana. Waladacanna, waan dhigayaa oon dhigayaa, nafsii, nafsadeydii, wa sayfii, sayfteedii, waman maci, inta ani ila jirtaba, fii nusratika, gargaarkaagii, wa nusrati diinika, diinkaagu gargaarkooda. Ballantaasuu rasuulka u qaaday sala allahu calayh wasalam. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, inna khaylaka, fardahaadii, macnaa waa ciidankiisu ula jeedaa, akhadadnii, waa isoo qabsadeen, fardahaadii baa isoo taxaabtay buu yidhi, waa ciidankaagii ilaalada ahaa. Wa ana anigu uriidu alcumrata, cumro doonayo, cimro u socda yay isoo qabteene, famaadaa taraa, maxaad ka dhihi lahayd, an afcala, inaan sameeyo? Haye, maanta wixii ka dambeeya nebigu amarkiisa ku soconayaa, maxaan sameeyaa buu dhahay, wixii aan fali lahaa bal ii sheeg. Famaadaa taraa? Uma qaala: yaa rasuula Allah, inna khaylaka, fardahaagabaa, akhadadnii, isoo taxaabto, isoo qabsaday, wa ana anigu uriidu, doonayo, isaga socda, alcumrata, cumro. Famaadaa taraa, maxaad ka arki lahayd ood ka dhihi lahayd, An afcala, inaan samee, ma iska noqdaa halkaan, maan joogaa, cimradeedii maan aadaa? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: imdi, soco oo fuli, imdi, dhaqaaqoo soco, liadaa'i cumratika, cumradaada gudashadeeda u soco, walaakin calaa sharcati illaahi, ilaahay diinkiisa, shareecada Alle ku cimraysii, wa rasuulihi. Wa callamahu, wuxuu baray, maa yaquumu bihi, wuxuu ku dul istaagi lahaa oo min almanaasiki, acmaalaha cumrada ah, wixii uu samayn lahaabaa la baray. Madaa, wuu dhaqaaqay Humaama, ilaa gaayatihi, hortiisii iyo dantiisii buu u baxay. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray, batna Makkata, Maka waadigeedii, waqafa, waa istaagay, yujaljilu bisawtihi, asagoo ku ruxruxaya codkiisii alcaali ee sarreeyey. Maka ayuu ku gilgilay, yujaljilu, asagoo gilgilahaya Maka, bisawtihi, codkiisii alcaali sarraysay, qaa'ilan, odhanaya: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Cod dheer asagoo ku qaylinaya, talbiyeysanaya, yuu Maka kaga dhawaajiyey: labayka, ku ajiibay, allaahuma labayk, ilaah waan ku ajiibay, labayka, waan ku maqlo, waan ku yeelo, waan ku ajiibay, laa shariika laka labayk, shirki kuuma sugnaanina waa ku ajiibay, ina alxamda, mahad, waalnicmata, nimco, laka, aday kuu sugnaatay, waalmulki, mulkiba, laa shariika laka, wax kula qaybsadaya ma laha. Fa kaana, wuxuu ahaa Humaama awal muslimin, muslimkii ugu horreeyey, calaa dahri alardi, arlada korkeeda saaran, dakhala, galay, Makkata mulabbiyan, Maka galay asagoo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk. Ninka ugu horreeyey oo akhrinaya Maka ku galay buu ahaa. Samicad, waxay maqashay Quraysh, sawta talbiya, talbiyadii labeegsigii codkeedii bay maqashay. Fahabbad, way soo booday, muqdabatan, ayadoo caraysan, macnaa ayadoo la carageliyey, madcuuratan, degdegaysa oo aad u argagaxsan. Oo sallat isuyuuf, seefii baa waxay ka baxsadeen, ay ka siibeen, minhaa khamaadiha, galalkoodii, seefii bay galalka ka soo baxsadeen. Waattajahad, waxay soo aaday Quraysh, naxwa asawt, codka dhankiisa. Maxay rabtaa? Litabdisha, inay qabato, litabdisha bi haada aladii, midka, iqtaxama, ku soo dusoo soo galay, calayha, korkeeda, cariinahaa, abuulkeeda. Cariin waa waxaa macnaha magaaladooda ama waddankoodii, gurigooduna iska dheh. Cariinaha, cariinteedii iyo meelahay deganaayeen ninkan qaylinaya labayk allaahuma labayk ku soo galay yay damceen inay markaa qabtaan. Waattajahad, waxay soo jihaysatay, soo aaday, naxwa asawti, dhanka codka, litabdisha, inay qabato darteed, bi haada aladii, midkaa, iqtaxama, midkaasi iqtaxamka ahee ku soo ciriiriyoo soo galay. Iqtaxam qofka hoos u soo dusaa loola jeedaa. Iqtaxama macnaha u soo galay, calayha, korkeeda, cariinahaa, gurigeeda ugu soo galay. Walammaa goortii aqbala, uu soo qaabileen, alqowmu, qoomkii, calaa Humaama, rafaca sawtahu, codkiisii buu kor u sii qaaday, bitalbiyati, labeygsiga, talbiyadii buu xoog u sii akhriyey. Wahuwa yandur, asagoo eegaya, ilayhim, xaggooda, bikibriyaa'in, si isla weyni ah, kibriyaa, si ayaga ka cizi sarayso, ka sharaf badan yuu saas u fiirinayay. Fahama, wuxuu damcay, fataa, shaab dhallinyaro oo min fidyaani Quraysh, Quraysh dhallinyaradoodii ka mid ah, an yurdiyahu, inuu ku dilo, bisahmin, gamuun. Gamuun baa intuu sa ula soo baxay, leebkii qaansada intuu saaray, uu damcay inuu ku hoobiyo, uu markaa ku dilo. Fa akhaduu, way qabteen, calaa yadayhi, gacmahay ka qabteen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: wayxaka, war liibaantaadee, ataclamu man haada? Kan ma taqaanaa horta? Ninkaa aad rabtid inaad dishid ma taqaanaa? Wallaahi innahu asagu Humaamatu bin Uthaalin waaye, waa melikulyamaama, Yamaama boqorkeedii waaye. Meesha Yamaama la yidhaahdo yuu boqor u yahay. Wallaahi baan ku dhaaranay, in asabtumuuhu, haddaad gaarsiisamad ku asiibtaan, bisu'in, xumaan, qadaca, wuxuu naga gooyn, wuxuu ka goyn, qadaca qowmuhu, qoomkiisa waxay jarayaan, cannaa, xaggeenna, almiirata, raashinkii nooga imaan lahaa, ilaa waddadooday u soo martaa Quraysh wixii waxa ah. Wa amaatuuna, waxay nagu dilayaan, juucan, baahi. Ninkan ha nagu taabanina yidhi, ninkan ha nagu taabanina. Haddaad wax ku asiibtaan xumaan, qoomkiisa waxay naga goynayaan miirada, waa sahayda, waa zaadka, waa raashinka. Wa amaatuuna juucan, baahina waanu dilayaane. Uma aqbala, kadib way soo qaabileen, alqowmu, qoomkii, calaa Humaama.
Humaamay u yimaadeen bacda an acaaduu, markii ay ku celiyeen kadib, assuyuufa seefihii ilaa khamaadiha, galalkoodii. Ilaa ninka nin la dili kara maba ahaynba, ninka nin lagu dhici kara ma ahayn. Seefii baa galalka lagu celiyey. Way u yimideen. Wa qaaluu, waxay dheheen: maa bika yaa Humaama? War maxaa ku asibay Humaamo? Saan ma ahaan jirin, nin caaqiloo waxaad ahaan jirtaybe, maxaa kugu dhacay? Maa bika yaa Humaama, maxaa ku asiibay? Asabawt, ma iilatay, ma bidciyowday? Waa inkii diinka ka baxo diinkala galaa la dhihi jira saabi. Wa taragta, ma ka tagtay, diinaka iyo wa diina aabbaa'ika, aabbayaalkaa diintoodii? Faqaala wuxuu dhahay: maa sabawtu, ma aanan iilanin, walaakinii laakiinse tabactu, waxaan raacay khayra diinin, diintan u khayr badan. Tabactu, waxaan raacay diina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ugu jawaabay. Uma ardafa, kadibna wuxuu raacsiiyey, uu fangeliyey hadalkaa, yaquul, hadal kale asoo odhanaya: uqsima, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi haada albeyti, beytkan ee kan ah rabbiga iska lehe, innahu sha'niya laa yasilu ilaykum, idin soo gaari maayo, bacda cawdatii, laabashadeeda kadib, ila alyamaamati, Yamaamo aan ku laabto, xabbatun, hal xabad oo min qamxihaa, sarraynkeeda ah. Hal xabbo oo saraynkii iyo qamadigii Yamaamo idinkaga imaan jiray il saari maysaan buu dhahay haddaan dib ugu laabto magaaladayda. Aw shay-un, ama shay oo min khayraatihaa, khayraadka Yamaamo ah, xataa tattabicuu, ilaa aad raacdaan, Muxammadan can aakhirikum, xataa kii ugu dambeeya dhammaantii ilaa Maxamed aad raacdaan, sarayn iyo qamadi dambe cuni maysaan buu yidhi. Khayraadkeedana Yamaama ilma saaraysiin. Ictamara, wuu cimraystay Humaama Ibnu Uthaal calaa mar'in min Qurayshin, meel ay Quraysh saas uga arkayaan dhammaantood yuu cimraystay. Kamaa amarahu buu u cimraystay sidii uu amray alrasuulu salawaatu ullaahi calayh an yactamir, inuu u cimraysto. Wadabaxa, wuu gowracay, taqaruban, u dhowaashuu xoolihiisii u qalay, lilaahi, alla u dhowaanayo. Shalay muxuu u socday? Inuu asnaamta wax ugu dhowaado, laakiin Ilaah buu ugu dhowaaday. Laa lilansaabi waalasnaam, nasabyadii iyo sanamadii maya, Ilaahay dartii. Wamadaa, wuu aaday, ilaa bilaadihi, beledkiisii. Fa amara, wuxuu amar ku siiyey, qowmahu, qoomkiisii, an yaxbisuu, inay ka xabisaan. Cunaqabateyn baa ku bilaabatay. An yaxbisuu almiirata, miirada, can Qurayshin, Quraysh xaggooda in raashinka iyo sahayda iyo zaadkaba laga xiro. Fasadacuu, way u hoggaansameen ama way fuliyeen, biamri, amarkiisa. Wastajaabuu lahu, wayna ka ajiibeen. Waxabasuu, waxay ka xabiseen, khayraatihim, khayraadkoodii, can ahli Maka, khayraadkii uga imaanay. Ilaa Maka waa dhul saxara ah, waxayd meel aan wegadamadegaano waxba ka bixin. Waxyaabahay ka soo qaadaan meeshii miirkay bannaanka ka helaan, kaasay ku noolaan jireen. Rixlata ashitaa'i waasayf ayay ku noolaayeen. Khayraadkii oo dhan baa laga xabisay can ahli Maka. Akhada, waxaa ku bilaabatay ama ay akhada, waxay bilowday ama ay qabatay, alxisaaru, cunaqabatayntii, aladii faradahu, uu ku soo rogay Humaamatu calaa Quraysh, waxay noqotay gudagashay, yashtaddu, inay adkaanayso, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib. Cunaqabateyn baa bilaabatay, wax soo degaya male, raashin imaanaya male. Kow, maxaa bilowdaa? Sicir barar. Xaaladda markay dhacdo sicir barar baa bilowdaa. Fartafacat alascaar, sicir bararkiibaa sicirkii baa kor noqday, sicir barar baa dhacay. Qof walba kistii u hayay wuu laba jibaaray. Fartafacat alascaaru, sicirkii baa kor aaday. Wa fashaa, waxaa faafay, aljuucu, baahi baa ku faaftay, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Washtadda calayhim, waxaa korkooda ku adkaaday, alkarbu, kurbadii, mashaqadii, xataa khaafuu, ilaa ay cabsadeen, calaa anfusihim, nafyaalkooda, wa abnaa'ihim, ilmahooda, min an yahlakuu, inay u baaba'aanay u halaagsamaan, juucan, baahi, ilaa baahi laga cabsaday in loo dhinto. Heerkaasaa cunaqabatayntii korkooda ay ku socotay. Cinda daalika, markaa agteeda, katabuu, way u soo qoreen Quraysh, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam bay warqad u soo direen, yaquuluuna, ayagoo dhahaya: inna cahdanaa, wixii aan kugu baranay, bika, adiga, wuxuu ahaa annaka tasilu araxima, inaad qaraabada xidhiiriso, wa taxudu, aad ku guubaabiso qaraabo xidhiirinta, calaa daalika, arrintaana dadka aad ku tirtirsiiso. Wahaa anta, waa kaasaa adigiyo, qad qadacta, waxaad goysay, arxaamanaa, raxmiyaalkeenni. Faqatalta, waxaad ku laysood ku dishay, alaabaa, aabbayaalkii, bisayf. Tii badan bay weli xusuustaan. Aabbayaalkii sayf baad ku laysay. Waamatta, waxaad ku dishay, alabnaa, ilmihiina, biljuuci, baahi. Ilmihiina baahi baad ku dishay. Aabbayaalkii sayf baad ku leeshay, qaraabadii waad goysay.
Saasay markaa dhaheen. Wa ina Humaamata bin Uthaal qad qadaca, wuxuu naga jaray cannaa xaggeena miiratana, miiradeennii, sahaydii buu naga gooyey iyo raashinkii. Wa adara binaa, wuuna dhibo, waa nagu dhibay arrintaa. Fa in ra'ayta, haddaad aragtay kula noqoto Muxamedow, an taktuba, inaad u qorto ilay xaggiisa warqad, an yabcata, inuu noo soo diro, ilaynaa xaggeena, bimaa naxtaaju ilay, waxaan u baahan nahay, fafcal, samey Muxamedow. Tuugmay bilaabeen. Fakataba calayhi asalaatu wasalaam, naxariis badnaaya rasuulka, waa qoray ilaa Humaama bian yutliqa lahum, inuu u sii daayo miiratahum, raashinkooda. Faadlaqahaasna waa u sii daayey. Markaasaa waxoogaa raashinay heleen. Dalla, wuxuu daa'imuu ku sugnaa Humaama bin Uthaal mamtaddat bihi alxayaat, intay noloshu jirtay, wafiyan, oofin badni asagoo ah, lidiinihi, diinkiisa, diinkiisuu aad u oofiye wuxuu faro, xaafidan, ilaalin badna asagoo ah, licahdi nebiyihi, ballantii nebigiisii. Falama iltaxaqa, markuu haleelay alrasuulu, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sare, waa markuu nebigu dhintaa loola jeedaa, wa tafiqa alcarabu, carabina ay guda gashay, yakhrujuuna, inay ka sii baxayaan, min diin illaah, ilaahay diinkiisa, zaraafaatin, ayagoo kooxa kooxa ah, wa waxdaanan, iyo ayagoo keli keli ah. Wa qaama, wuu istaagay, Musaylamatu lkadaabna uu soo baxay fii Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa. Reer Bani Xaniifa waa ninkaan haddaan ka sheekaynayna dadkiisa. Nin Musaylamo la dhahaa ka soo dulbaxoo ka soo booday oo reer Bani Xaniifa ah, yadacuuhum, asagoo sheeganayo dadka ugu yeeraya, ila aliimaani bihin, asaga la rumeeyo. Nebi baan ahay buuba yidhiba. Waqafa, waa istaagay Humaama fii wajhihi, Musaylamo hortiisuu istaagay. Wa qaala, wuxuu ku liqowmi, qoomkiisii, yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum, iska ilaaliya, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa haada alamru, arrintan almudlim ee mugdiga ah, alladii laa nuura fiihi, aan iftiinka lahayn. Musaylama anaa nebi ah wax soconaya ma ahan buu yidhi. Iska ilaaliya, waa arrin dulmi ahoo mugdi ah, iftiinna aan markaa lahayn. Innahu sha'niye, wallaahi Allaan ku dhaartay, ama innahu arrintu wallaahi la shaqaa'u, waa ayaan daro, waa nasiib daro, ama waa shaqa iyo xumaan, katabahu Allah, ilaahay uu ku qoraya, caza wajalla, caza wajalla, calaa man akhada bihi, qofkii arrintan qaato, minkum, idinka idinka mid ah. Shaqaawanimo, nasiib darro, ayaan xuma u sugnaanayso, naar buu geli doonaa ninkii arrintan qaataa. Wa balaa'un, waa imtixaan, calaa man lam ya'khud bihi, qofkaan qaadanin. Kii diida oo Musaylamo ka hor yimaadana imtixaan bay ku taho, waa la ciqaab, waana la cadaabayaa. Uma kabacdi qaala, wuxuu dhahay: yaa nebi, yaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifay, innahu sha'niye laa yajtamicu, ma kulmaan, nebiyaani, laba nebi, nebiyaani fii waqtin waaxid, hal waqti keliya naba nebi ma kulmayaan. Wa ina Muxammadan, Muxamed, rasuuluullah, waa rasuul Ilaahay, laa nebiya bacdah, nebi ka dambeeyaye ma jiro, walaa nebiyun yushraku macahu, nebi la qaybsada nebinimada asagoo joogana ma jiro. Maa kaana Muxamadin abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nebi ka dambeeyay markaa ma jiro. Uma kabacdi qara'a, wuxuu ku dul akhriyey calayhim korkooda Xaamiim tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Suuraddan bilowgeeda xa iyo miim Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Tanziilun waa dejin, tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, ilah xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi sharafta lahaa, casiiska ee qaalibka ee amarkiisa soconayay, alcaliimi ee cilmiga badnaa, ghaafiri dembi, waa allaha dembiyada dhaafaa, wa qaabili tawbi, towbadana aqbalaa, shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisu adag yahay, ditawli, hodantinimo iyo awoodna u saaxiib ah. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayeyna ma jiro. Ilayhi almasiiru, xaggiisaa loo noqonayaa. Aayadaha markuu ku akhriyo, uma qaala, wuxuu yidhi: ayna kalaamu ullaahi? War aaway Ilaahay kalaamkiisii? Haadaa ee kan ah min qowli Musaylamata, Musaylama qowlkiisa, bacdamuu nebi yahay. Horeyna waan u soo tilmaano, dadkiisu waatay dhaheen waxaan u raacnay casabiya, inuu qabiilnimaan u raacnay, dadaysi. Waatay dhaheen Rabiica beellow ah yaa Mudar saadiqiisaan ka jecelnahay. Markaasay dhaheen Moxamed qur'aan buu keenaaye, qur'aankeen. Markaasuu xoogaa isku tootoosiyey qur'aan ah. Marka wuxuu isbarbardhigayaa Musaylamo qur'aankii uu keenay ee uu sheegay iyo kalaamkii Alla subxaana wa tacaala. Min qowli Musaylama uu yidhi: yaa difdacuu, qur'aankanuu keenay, rahow buu yidhi, rake wuxuu yidhi rahow Naqii qayli dhawaaq, maa tanaqiini, intaad qaylinaysa qayli buu dhahay, in allaale intaad qaylin karto qaaqaaq ku dhex dheh biyaha dhexdiisa. La sharaaba tamnaciini, sharaabkii cabitaanka biyaha aad ku dhex jirta la cabaayo ma mancin kartide, ma diidi kartid. Wala almaa'a, biyahana tukadiriinii, ma wasaqayn kartide. Maantur haddaad ku dhex qaylisana biyahana ma wasaqayn kartid, dadka cabitaankay cabayaanna qaaqaaqdaada loo dhaafi maayo, ku mancin kartid. Dafdicow qayli, rahow qayli, saasuu markaa yidhi. Marna wuxuu keenay alfiil wamalfiil wamaa adraaka malfiil, wax noocaas haddana yidhi. Maroodi, maroodi, maxaa ku ogeysiiyey? Dhegihiisu way dheerdheeriyiin, dibkiisu wuu gaabay, wax noocaasa. Markaasay ku qosqosleen dhammaantood. Ee dhe waan ku ognahay inaad bilow tahay, kowdhe waxaa nagala kor tag. Yaa difdacu, difdacow, rahow, waxay niqii qayli bay u yidhi. Waa qur'aanuu keenay. Maa tanaqiini, intaad qaylinaysa qayli. La sharaaba tamnaciini, mid mancin karoo diidi kara sharaabka ma tihid. Wala almaa'a tukadiriini, ma calawin kartid, ma wasaqayn kartid biyahana. Uma anxaaza, wuxuu koobtay uu dhinac la baxay biman baqiya, intii hartay, cala alislaam, islaamkoo min qowmihi, qoomkiisii ka mid ahaa. Wamadaa, wuu dhaqaaqay, yuqaatilu, asagoo la dagaalamaya, almurtadiin, nimankii ridoobay, jihaadan, jihaad fii sabiili illah buu ku qaaday, wa iclaa'i kelimatihi, iyo kelimada alla korqaadkeeda, fi lardi, arlada loogu korqaado. Jaza allaahu, ilaahay ha u abaalgudo, Humaamata bin Uthaal can alislaami waalmuslimiin, islaamka iyo muslimiintaba, khayran, khayr Allah oga jaasiyo. Wa akramahu, ilaahay ha ku karaameeyo, ha ku maamuuso Humaama, biljannati, jannadii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquun, muttaqiinta loo diyaariyey ama loo ballanqaaday. Humaamaanu ka baxaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaanu geli doonnaa saxaabigii cajiibka badnaa ee gurigiisa rasuulka uu ku degay sala allahu calayh wasalam. Waa kee? Waa Abu Ayuub Alansaariyi. Beritole haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.